Sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday xeebta Batalaale, saldhigga ay ku leeyihiin ciidanka booliska ee magaalada Berbera, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, maareeyaasha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera iyo sidoo kale dekedda weyn ee magaalada Berbera. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah ciidanka booliska ee magaalada Berbera.
Waxaa jananka jooga waa jananka aad iyo aad buu meel sare u soo gaarsiiyey ciidanka booliiska. Waad arkayseen gaadiidka iyo ciidanka marayey iyo habkooda oo dhan. Waxa weya waxaan aada ugu mahadnaqayaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan. Guud ahaan bulshada reer Berbera ama Somaliland ba waxa weeyaan waa bulsho aada ugu dhibirsan oo ugu ku garab taagan hawsha booliisku qabanayaan. Bulshadaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, alifleyda, dableyda, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo xaasas.
Lix waxaa loo xidhay laba, maxkamadda waxaa la geeyey laba, si gaabanna waxaa lagu dhameeyey hal kiis. Xukun ayay maxkamaddu ku xukuntay labadaasi nin ee dilalka geystay, dilkaasoo ka dhacay go'da iyo gobolka degmada Laasciidle. Kubsi waxaa iskudaydii wuxuu ahaa saddex, saddex ayaa la xidhay, hal si gaaban ayaa lagu dhameeyey, labana way caddaan waayeen. Iskuday waxa weeye kufsigu wuxuu ahaa 22, 15 ayaa loo xidhay, 11 ayaa caddaan waayey, 14 ayaa maxkamad la geeyey, 10 ayaa xukuna, si gaabanna laba ayaa lagu dhameeyey.
Guud ahaan gobolka Saaxil haddii aan isyar dul taago, nabadgelyadiisu aad bay wanaagsan tahay. Ciidanka booliisku waa ciidankii amniga. Waxa weeye haddii Ilaahay leeyahay shaqa ahaanna si wanaagsan baa maaragtay shaqada loo qabtaa. Wuxuu ka kooban yahay ciidanka booliiska gobolka Saaxil lix saldhig oo dabadda iyo saddex gudaha iyo shan laamood.
Barasaabka gobolka Saaxil, maareeyaha dekedaha Somalilan iyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Berbera ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay tilmaamay muhiimadda ay booliisku u leeyihiin shacabka Jamhuuriyadda Somalilan.
Hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo dhammaan idinkiiyo xaasaskiina iyo carruurtiinuba.
Waxa weeye qarankan isaga ah haddaydinaan jirin halkaa ma soo gaadheen, horumarkaana kuma tallaabsadeen, amnigaana ma heleen, kala dambaynta iyo ilaalinta nidaamkana ma uu muxuu ahaaye hagaageen. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
Waxa weeyaan haddaan ciidanka boolisku jirin wax badan inooma ay suuro galeen oo xagga amniga ahi. Boolisku waxa weeyaan saaxiibka bulshada, waxa weeyaan ciidanka mar walba la socda xaaladda maaragtay guud iyo tagaarba ee dhaqdhaqaaqa nabadgelyada.
Waxaanu aada ugu qanacsannahay oo aanu ku faraxsannahay booliisku laga soo bilaabo aasaaskiisii ilaa maanta tadawurka iyo isbedelada iyo dadaalku soo sameeyey iyo shaqadu soo qabtay. Waxaynu ku faraxsannahay in uu xilligii la bilaabay halku taagnaa iyo maanta halku cududiisu taagan tahay inuu isbeddel weyn u dhexeeyo, uu aada u dhismay.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.